Asalaamu calaykum. 2024-ka 6 bilood ayay gadaal u fiirisay. Yaa u warhaya? Rajooyinkii aad ka lahayd maxaa kaaga qabsoomay? Wax la taaban karo ma ka qabsatay? Haddii jawaabtaadu maya ay tahay, dhinaca fitnesska anaa kaa caawin doona, insha Allahu tacaala. Bal xoogaa waqtiisii ka waran haddii aan ridno 15 kiilo qiyaas ahaan 3da bil ee ugu soo horeysa? Soo sanadka wax uun kama xaqiijinaysid? Inaad iska riddo 15 kiilo muddo 3 bilood waxay wax badan ka bedeli kartaa gebi ahaan noloshaada. Halkan kama hadleyno miisaan la iska riday oo murqahaagana la raaciyey. Miisaanka nooc walba ayuu noqon karaa, balse fatka gaar ahaan marka uu jirkaaga ka baxo, waxaad dareemaysaa kalsooni aysan dadka kale kula arkeen quruxda jirkaaga aawadeed. Sidoo kale, qofka miisaanka iska rido durba waxaa noloshiisa ku soo biira kalsooni uusan horay u arki jirin. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, imise qof ayaad aragtay miisaan keliya iska riday, kadibna noloshooda isbedeshay? Ninkan hortaada ka muuqdo ayaa ka mid ah. Mar baa noloshiisa kasoo hadli doonaa, David Goggins. Ninkan waxaa loogu yeeraa ninka ugu adag adduunka. Dabcan naftiisa unbuu ka adkaaday kadib markuu miisaankii saarnaa iska tuuray. Wuxuu qoray laba buug oo noqotay buugagta loogu gadashada badan yahay adduunka. Wuxuu isu bedelay dhiirigeliye. Dabcan Soomaalidana waad ku aragtaa qof shalay miisaan saarnaa, si kadibna isu bedela coach dadka caawinaya. Waxa oo dhan waa isbedelka maskaxeed iyo jismiba uu qofka wajahayo. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inaan kula wadaagayo wadooyin dad badan u soo shaqeeyey, guulo badanna ka keeneen. Adigana sanadkan inta uusan dhammaanin haddii aad isku qasabtid, shaki kuma jiro waad guulaysanaysaa. Hal midna waan ku raacinaa: videogan maahan videoyada qaar ee sida degdega ah ee miisaanka loo rido ku tilmaamaya. Videogan waxaa loogu talagalay qof miisaankiisa aad u culus yahay, go'aanna ka tahay inuu iska rido, qof rabo kalsooni luntay inuu dib u soo celiyo. Waxaan ku ballan qaadayaa ka coach Sabriye ahaan, haddii aad hawshan aan hadda wada wadno aad 3 bilood keliya ku dhex jirto, in aad iisoo ducayn doonto. Magacayga waa coach Sabriye. Halkan waxaan ka caawinaa dhammaan walaalaha, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo duqowba, gaar ahaan dadka aanan wakhtigooda inta ugu badan jecleen in ay gymka iska dhex taagnaadaan, raadinayana wax fudud oo natiija leh. Qodobka koowaad, ahna midka Soomaali ku dhiban tahay: jooji 3dan bilood cabidda shay walbo marka laga reebo biyaha. Maxaan ka wadaa? Horta anaga ka Soomaali ahaan maanta cunto tiro badan ma cunno sida qowmiyaadka kale, balse sokor iyo cabitaano yaryar baana dhibay. Ma og tahay qofka Soomaaliga ah halka keliya uu ka cayilo in ay tahay caloosha? Maanta haddii aad shaaha afar koob ka cabto, wuxuu qaataa maalinkii wixii aad cuni lahayd oo dhan, haddana wax nafic ah jirkaaga kama helo. Isku day inaad cabitaanada nooca ay noqdaanba aad ka fogaato bishaan. Haddii qaxwo iyo shaah aad qaadanaysana, adiga noqo qofka diyaarsanaya si qiyaasta sokorta aad ula socoto. Qodobka labaad, 10% miisaanka ridistiisa waxay ku wanaagsan tahay in loo tartiibsado. Jirka uma samaysna in hal mar waxa uu haysto laga wada qabato. Taa waxay keentaa inuu falcelin jirkaaga sameeyo, dagaalna kugu soo qaado. Dabcan dagaalkiisa waa gaajo aadan xamilaynin. Laba shay haddii aad samayso, adig unbaa khasaaro ku qaba, waana labada shay oo qof walba oo miisaan ridaayo durba ku dhaco. Kow, exerciseyo tiro badan, waqti dheerna gym kale iska dhex taagnaado. Labo, cuntada oo hal mar laga wada tago. Labaduba ma wanaagsano. Dheefshiidkaaga ayaa khalkhalgalaya, maskaxdaada gaajo ayay kugu salidaysaa, maalmo kadibna waad guuldaraysanaysaa, hawshana dhex ayaad uga tegaysaa. Marka isku day inaad 5 ilaa iyo 4 kiilo inta u dhexayso bishii aad rido. Jirkaaga ma kula tashanayo, waxaa macquul ah inuu ka badan asaga rido, laakiin adigu goalkaaga inta ayuusan dhaafin. Qodobka saddexaad, xoogga saar calorieska aad cunayso iyo proteinkaba. Ha ku wareerin, aniga ayaa ku fahansiinaya. Cuntada saddex shay ayay ka kooban tahay: protein, carbohydrate iyo fat. Fatka iyo carbohydrate-ka meel iska dhig, ha isku wareerinin. Xoogga saar protein fiican inaad qaadato. Tusaale, 1 garaam inta miisaankaaga yahay, haddii aad tahay 80 kiilo, 80 garaam qaado oo protein ah. Haddii aad tahay 70 kiilona, 70 garaam qaado oo protein ah. Cuntadaada marka aad cunaysidna proteinka ku bilaaw, ciyow ayaad dharkaysaa. Haddii calorieskaaga inaad ogaatid aad rabto, sida hortaada ka muuqata, Google-ka gal, ku qor calorie calculator, kadibna ku buuxi magacaaga iyo da'da aad jirto, dhirirkaaga, xafiis baad ka shaqaysaa oo nolol sedentary aad ku jirtaa oo raaxa iska ah oo aanan wax dhaqdhaqaaqa lahayn, amaba waad socotaa oo waad dhaqdhaqaaqdaa oo nolol waxaad ku jirtaa mar walbo ficil aad samaynaysid. Kadibna calculate ku dhufo, waxaa kuu soo baxaya listiga hortaada ka muuqdo. Extremeka ku dhufo, waa 1500 oo calories ah. 1500 waxaad ka tegaysaa 500 oo calories ah, taa oo asbuucii marka la isku dhufto 7 maalin aad helaysid 3500 oo calories ah. Dabcan nus kiilo in ay kaa dhacdo ayaa isbuucii la rajaynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii aad sidaan samayso. Marka aad fatka marka iyo proteinka iyo carbohydrate-ka aad tirahdo 1500 calories aan u Mid walbo ka qaado qadarkan: fatka 50 gram, borotiinka 100 gram ilaa 110 gram, carbohydratekana 150 gram. Markaan si kale u dhigno, wixii 40 gram oo brotiin ah quraacdaada ha ku jirto, 40 gram oo brotiin ah qadadaada ha laga helo, cashadana 30 gram oo brotiin ah. Sidaan hore kuugu soo sheegay, labada kale haddii xitaa aad buuxin weydo muhiim maahan. Brotiinka aad xoogga saarayso ha noqdaan: kow, ukunta, hilibka gaduudan, gaar ahaan haddii aad geel helayso, digaaga, gaar ahaan haddii aad qaybta shaf aad helayso, kalluunka nooc walbo. Carbohydratekana ka dooro khudaarta cagaaran, fruitska oo dhan, baradhada, bataata macaanka iyo bariiska. Bariiska mar walbo biyo iskaga kari. Fatkana afokaadhada, looska, saliidda zaytuunka ah ama saliidda afakaadhada ah. Ogow, wax walbo waxaa ka muhiimsan inaad ku celcelin karto oo aadan ka caajisaynin. Qodobka afaraad, jimicsiga, exerciseka. Waqtigii hore anigu agtayda ahamiyad muusan ka lahayn, waxaana dhihi jiray 20% unbaa loo baahan yahay oo ku filan, balse hadda adduunka oo dhan wuxuu soo fahmayaa in 40 looga baahan yahay exerciseka, halka 60-ka kale la dhihi karo waa cuntada. Maalmaha aad jimicsanaysid adiga dooro, balse ugu yaraan ha ka tegin 3 maalin doorata, 4 maalin doorata ama 5 maalin dooratayba. Ha ka tegin wakhtiga aad go'aansato inaad aalamitayso naftaadana. Balamaha aad ka qaadaysid isku day mar walbo inaad oofiso. Jimicsiga laba u kala qeybi. Qaybta koowaad, strength training ama resistance training, jimicsiga jirkaaga aad culays ku saarayso. Waxa strength training la dhaho ama resistance training la dhaho waa exercise sidan jirkaaga aad awoodda u sheeganayso. Wuxuu noqon karaa biraha, sidoo kale wuxuu noqon karaa push upka iyo pull upka iyo dipska, jimicsiyada body weight kale isku dhaho, amaba xambaarka jirkaaga. Strength training sidoo kale wuxuu noqon karaa isticmaalka bandska ama blastikada gymka taalo. Cardio marka loo yimaado, socod ayaa kaaga filan, laakiin socod aad ugu talagashay inaad ku exercise garayso 30 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo. Qodobka ugu dambeeya marka waa mental emotional, in aad la socoto maalin walba talaabta aad qaadayso. Marar badan waxaan wax u cunnaa ogaansho la'aan, in aanan ku baraarugsaneyn. Naftaada isku day inaad track garayso, ceeb maahan. Dad baa dhaho, "Ma afkayga ayaan kontrooli karaa?" Maanta haddii aadan kontroolin, waxaad ogaataa beri ayaa dan u kontroolaysaa. Waa walaalka Coach Sabriye. Joogteentu waa waddada keliya ee aad guul ku kaari karto. Noqo mid u dhabar adeega goolaha uu nolosha ka leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.